Madaxweyne, bahdil intaa qaadan karna waa qaadanay, waa aragnay askarteenoo la leynaya, aragnay shacabkii oo la barakicinaya, aragnay mataqaanaaye ummadii oo la caburinaya aragnay. Hadda wiil waxaa xiran bajaajile, wuxuu ku xiran yahay degmada Wadajir, xaqiisuu ka hadlay. Maxaa xaqa uga hadashaa lagu xiray? Annaga bismillaah, waxaa halkan usoo istaagnay inaan ka hadalno dhibaatada ka jirto dalka oo kow ay ka tahay caburinta lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo mataqaanaay la leeyahay ma banaan bixi kartiin, xaqiina ma sheegan kartiin, welibana lagu eedeynaya inay mataqaanaay amni darro wadanka ka sameynayaan, ayagoo aanan wax amni darro ay sameyneynin, si nabad ah ku banaan baxayin. Arrintaas arrin laga xumaado waayo. Waa teeda kale, mas-uuliyiinta dowladda qaarkooda waxay nagu eedeeyeen dhallinyaradeena inaan nahay dad mataqaanaay lacaga qaato ama mataqaanaay la iibsaday. Annaga sharafkeena iyo qiimkeena wax la iibsan karo oo lacag gooya ma ahan. Haddii mas-uuliyiintaas annaga saas nagu tilmaamaya ee ayaga qiyamkoodii iyo sharafkoodii iibsadeen, ee weliba sida ay xilka ku joogi lahaayeen ay ku aflagaadeynayaan mas-uuliyiin ayaga ka horreysay, horta midaas aada mid looga xumaado waaye. Waa teeda kaleeto, waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan dagaalka ka socdo Koonfur Galbeed. Dowladdu, dhallinyarada banaanka soo istaagtay waxay dhaheen dowladda maxaa la dhahay, yaana la suurad xumeynin, yaana saan la sameynin. Dowladdu maxay dowlad u tahay oo ku difaacaysiin in xaaladaha dalka ka jiro, abaaraha jiro, in mataqaanaay ummaddii la barakiciyo oo xabad loo qaato ayadoo bil Ramadaan ay tahay, oo aysan ummaddii mataqaanaa meel ay u qaxaan aysan haysanin, baadiyihii la aadi lahaa xataa uu abaaro ka jiro? Midaas aadaa uga xunnahay. Dowladda waxaa leenahay ha joojiso barakicinta ay sameynayso. Awalaa dhib lagu qabay ummadda ee mataqaanaa ka barakicinaysa magaalada Muqdisho ee dhulalka ka saareyso, mataqaanaa iyadoo bil Ramadaan ay tahay, dhaqaalaha waddanka xaaladuu maraayo la ogyahay, haddana aysan ka fiirsanin mataqaanaa ay ka saareyso guryahooda. Sidaa ognahay, xukuumadda waxay dhahdaa waxaan nahay dan qaran. Dan qaran ma ahan, waa danaysatayaal qaran, danaysato qaran aa u aqaanaa midaas, sababtoo ah haddii ay tahay dan qaran waxay fiirin lahayd, ay hoos u fiirin lahayd ummadday ka barakicinayso mataqaanaa guryahooda, ay fiirin lahayd xaaladahooda. Dantooday fiirsadeen, dantooday ay eegeen in mataqaanaa ay guryaha ka kiciyaan. Dan mataqaanaa ummad Soomaaliyeed maysan fiirinin. Tan kalaa raba inaa ka hadlaa waxay tahay, waxaa xiran yar lagu magacaabo Cabdinuur Ibraahim Maxamuud oo maamulo ka ahaa Hotel Taleex, welibana waardiye la dilay, qof kale la dhaawacay, haddana asigii la xiray. Taas sax ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka waaye, asigaa awalka horeeta dhihi jiray mataqaanaa sax ma ahan in wax saas la sameeyo. Shalay intuu diiday, maanta asaa ku taagan. Annaga waxaa aqbali karna ma ahan. Annaga dad la gadan karo oo mataqaanaa qiyamkooda iyo sharafkooda la gadan kara ma nihin. Annaga lacag waa ka weynnahay. Waa teeda kale, dhallinyaraha laamiga inta soo istaagtay waxay leedahay, waxay caynaysaa ee aflagaadeynaysaa mas-uuliyiin horeeto, ay leedahay bambatuur ay ahaan jireen. Horta raggaas ay mataqaanaa ku tilmaameen inay bambatuur ahaan jireen, waddankan abaalkay u galeen waa la ogyahay. Markii cadowga kusoo duulay abaalkay u galeenna waa la ogyahay. Markii mataqaanaaye dowladnimada la sameeyeyna abaalkay u galeen mataqaanaaye waa la ogyahay, taariikhda taas qorayso. Marka waxaa rabaa inaan si adag uga hadlo midda ah in mataqaanaaye annaga lacagana la siiyey oo nagala hadal siinayo. Annagaa garanay oo mataqaanaaye iska diidnay bahdilka waddankan uu ku socdo. Sidaa ognahay, dowlad ma waxaa loogu hiilin karaa inay mataqaanaaye askar iyo saraakiil dagaal ku leysay? Sidaa ognahay, ma waxaa dowlad loogu hiilin karaa inay shacabkii masaakiinta ahaa, weliba kuwii nuglaa ee ka barakicisay mataqaanaa dhulalka? Dadka waxaa isaga qaldan, dowladda dhulka ayadaa lehay leedahay. Dhulku haddiisan shacab uusan jirin, see dowlad ku jiri kartaa? Ma jiri karto dowlad. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Waa laba un: dowladdu dhulka inay ugu adeegayso ummadda Soomaaliyeed ee danta guud ku sameynayso, waa imaa inay ayagu u dayso ee deginta. Wax ka dhexeeya ma jiro. Waa la iibiyey, waa laga barakiciyey, Qof looma fiirinin mataqaanaaye xaaladaha dalku uu wajahaya, dhaqaale xumida waa loo jeedaa. Marka waxaa rabaa si adag inaa uga hadlo arinta mataqaanaa dagaalka ka socdo Koonfur Galbeed oo aanan loo dhimrinin mataqaanaaye masaakiinta sooman oo aanan la ogeyn xaaladahooda hoose. Marka waxaa rabaa dowladda inaa ugu baaqo: madaxweyne, waxaa shalay adiga sameynaysay, waxaa adiga shalay diidaneed aa maanta waxaa rabtaa inaad samaysid oo lagaa aqbalo. Madaxweyne, bahdil intaa qaadan karna waa qaadanay, waa aragnay askarteenoo la leynaya, aragnay shacabkii oo la barakicinaya, aragnay mataqaanaaye ummadii oo la caburinaya aragnay. Hadda wiil waxaa xiran bajaajile, wuxuu ku xiran yahay degmada Wadajir, xaqiisuu ka hadlay. Maxaa xaqa uga hadashaa lagu xiray? Annaga inaan xaqeena ka hadalna marna ma ka tanaasuli doono. Waana ku celinayaa, mar kaleana ku celinayaa, annaga dad la iibsan kara ma nihin, sida mas-uuliyiinta qaarkood ee dowladda jooga ay ku joogaan aflagaado ee booskooda ku ceshanayaan iyo mataqaanaa sharafkooda iyo qiyamkoodii la iibsaday. Yacni in nala dhaho waani la iibsaday, waxaas annaga wax cusriga uma aragna, sababtoo ah dalkay ka jirtaa mas-uuliyiin dowladeed oo mataqaanaaye xilal waaweyn hayo aflagaado iyo ammaan madaxa ugu sarreeya dalka ay ku joogaan. Marka midaasna waxaa leeyahay wax fiican maahan in anaga midaas nagula tilmaamo. Dad la gadan karna ma nihin. Mowqifaa meeshaan ku joognaa, sharaf iyo qiimaa ku joognaa, aqoonaa ku joognaa. Waxaa aqoonteeni iyo mowqifkeenii aa ku weynay lacag ma ku bedelanayno. Waana mahadsantihiin.
Qof maanta baadiyihii jooga la socdo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in ay tacadi badan ay ku hayaan dhalinyaro Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir.
Dhalinyaradii curyaamintii joogta hadda waxay usii gudbi haysaa ganacsatadii. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado.
Waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeyno inaan aada uga xunnahay xarigga loo geystay walaalkeen Cabdinaasir Ibraahim Maxamuud oo maalinka saddexaad u xiran dowladda Soomaaliya. Runtii waxaan dhihi karnaa xarig maahana, waa afduub. Qof dhalinyaro ah oo aan hubaysnayn, oo aan waaran loola imaan, oo aan qalalaasa markaas gacanta kula jirin, ta loo yimaad in la kaxaysto oo la xiro. Haddana kaaga darane wax ka badan 48 saacadood xabsi uu ku jiro. Wuxuu ku jiraa 64 saacadood ba xabsi ku jiraa. Ilaa hadda maxkamad lama geyn, ilaa hadda wax information fiican lagama helin. Taas waxay muujinaysaa inay afduub tahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqa madaxweynaha: mudan madaxweyne, ninkaas dhalinyarada maanta aragtidaadu ku xiran yahay, amarkaagu ku xiran yahay. Waxaan rabaa ninkaan dhalinyarada in la sii daayo. Waxaa loo qabsaday ninkaas oo loo afduubay. Sidee ugu ogolaatay in hoteelkii aad maamulaha ka ahayd ay dhalinyaro Soomaaliyeed ugu hadlaan? Hoteelku soo business uma furna, soo ganacsi ma aha, soo hoolalkan looma furayn in la kiraysto lagu hadlo. Taas waxay muujinaysaa inaysan cadaalad ahayn, in dowladdu ay ka soo darayso oo dimuqraadiyaddii iyo dastuurkii iyo xeerkii bulshada in la jebinayo.
Tiimka dhalinyarada ahaa ee toddobada qofood ee eridan Taleex maanta ka banaanbaxayay, una banaanbaxayay dhalinyaro Soomaaliyeed fikirkooda iyo aqoontooda in ay bulshada usoo bandhigaan waxyaalaha dhiba. Annaga haddaan nahay Team Soybo, marnaba kama caajiseyno in aan dowladda qaladaadkeeda in aan sheegno. Hadda waa laga tegay. Qof maanta baadiyihii jooga la socdo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in ay tacadi badan ay ku hayaan dhalinyaro Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn, waxaan aad iyo aada ugu baaqayaa madaxweynaha iyo kooxdiisa in si deg deg ah loo siiyo xorriyadiisa Cabdinaasir. Teeda kale, waa in laga daayaa curyaaminta ganacsiga. Cabdinaasir meesha uu maamulo ka yahay waa meel ganacsi ah, qof kastaa kiraysan kara, qof kastaa ku hadli kareeto. Ma aha micnaheedu maxaa meeshaada shir jaraa'id loogu qabtay. Dembi miya in shir jaraa'id la qabtay oo maxaa la dhahaa meel lagu qabtay in qofkii lahaa meesha loo xiro? Waxaas waa qalad, dhalinyaradu yeeli mayso. Dhalinyaradii curyaamintii joogta hadda waxay usii gudbi haysaa ganacsatadii. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Dhalinyarada kaleetana waxaa ugu baaqaya inay dhalinyarada garabkooda oo difaacaya inayna soo garab istaagaan.
Madaxweyne, waxaa tahay qofka markii laga hadlayo dimuquraadiyad dadka ugu aqoonta badanaa ku jirtaa. Haddana waxaa cad in aadan diyaar u ahayn in aad ku dhaqanto dimuqraadiyaddii adiga aqoonta u lahayd, taasi oo keenayso qof walba oo fikirkiisa caddeeyo in dhibaato uu kala kulmo dowladda Soomaaliyeed. Waayadan dambe waxaa soo badatay sicir bararka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay la kulmayaan. Haba ugu horeyso dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ka hadlayay shidaal iyo arrimo batrool oo quseeya. Macnaha waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in madaxdeena Soomaaliyeed qofka dhalinyarada markuu fikirkiisa caddeeyo in la yidhaaho siyaasiya kaa dhex hadlaayo amba dana gaaraha wadataa si loo banaysto dhiiggiisa.
Taasina waxay ceeb ku tahay madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh.